Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Farduus Official, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin, aada inii salaamayaa. See tihiin? Ma caafimaad qabtiin? Ani waa kana, waa caafimaad qaba, alxamdulilaah. Maalmahan waa la kala yaro mashquulay. Qof kasta waxaa lahay adduun iyo xaalkiisa. Adduunyaha marka laiska bursanayay, asxaabe, waa idin xiise, waa idin jeclahay. Soo dhawaada. Miskiintii yareed waatana way soo laabatay. Cidda channelka ku cusub waxaa ka codsanaya inay subscribe igu caawiso. Cidda hore iila joogto channelkan ka aheedne, familka ka aheedne, liketa iyo shareta, commentiga waa ii muhiim, waa ii dhiirigelin. Sidoo kale liketa waxay iga saacidaysaa inay dad badan muuqaalkayga arkaan. Hala xaasidina marka, beesa ma ahan Soomaali weyn. Intaas waa iska kaftan, asxaabey. Maxay ahaato, maalmahan waa la kala yaro mashquulay. Nin walba qumanihiisa aa qoorta ugu jiray. Marmar carabka jaali iska noqdaay, ana qumanahayga qoorta ii kale ma garateen. Waa kaasaa marka, xaal adduunyo waaye. Adduunyo maalin kasteeta weji hor alleela imaanaysaa. Marka waa kaasaa. Maxay ahayd oo caawad waxaa rabay inaan barnaamij sharni kala qayb qaato. Ayantan waa la kala mashquulay, sorry, laakiin insha Allah diba in kugu soo laabtay. Waxaa rajeynaya inaa muuqaaladana meesheeda kasii wadi doono. Ree eed arxan lahay manil iloobin, video coming soon waa insha Allah. Wuu diyaarsan yahay hadda, laakiin editing yar uu baahan yahay. Waan idin soo saaraya insha Allah beri aan beri dambeeto. Cawada waa kanaba kusoo jira jidka soomaho. In asxaabi, waxaa rabay inaan arrin yar ka hadlo social mediaha xoog ku haysato, adinkalena aa wada og tihiin, aa wada aragteen, hadday Facebook tahay, hadday YouTube tahay, maxay ahayd, hadday meelo kale tahay. Arrin aad shal ilaa iyo maanta u haysatay. Shal ilaa waa wada arkaya, ilaa maantana waa wada arkaya. Janisa waaye aa uga soo hadlo. Hadda iisa maxadi micnaha inaan video kasoo sameeyo. Rabbi hadduu raali ka noqdana waa inii soo sameyn doonaa. Waa kana, waa fadhinaa. Wax kale maahan, videogaas waxaa waaye ama uu ku saabsan yahay, sida aa wada ogtihiin, madaxweynaha TikTok. Waa wada taqaantiinaan filaya madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi inuu jeelka liintu kacaway waa la wada ogyaamaano. Ciddii ogeyna hadda ha ogaato, wixii ogna waaba ogyihiinba soomaha. Ani shalay 7 sac, 8 sac meelahaas arkay ayadoo social mediaha la dhahayo wiilka waa la xaray, madaxweyne TikTok uu xiran yahay, xabsigoo liinta ku cabooya. Madaxweynaha TikTok uu xiran yahay, wuxuuna ku xiran yahay Somaliland, Hargeysa. Hadal badan horta hana buuxsha, asxaabey. Waxaa rabay in arrin yar ama wixii fikradeeda aan kasoo dhiibto Bilaal Bulshaawi sababaha loo xirto. Maxaa ka ogtiin adinka? Maxaase kala socotiin Bilaal Bulshaawi sababaha loo xirtay iyo sababaha micnihi oo ilaa shalay xorriyadiisa uga maqan tahay? Wax kale ma ahan, waa in uu calankeena sharafta leh ee Soomaaliya shaax micnaha oo loo keenay haliigu soo sameeyo uu dhahay. Adiga calankaaga dartiis haddii lagu xiro, kabar calankaaga hooyo aa u dhalatay, aad ku fahamtid, aad micnihii adduunka aa uga muuqatid. Soomaaliya waa wadan colaad ha ka jirto amiya ka jirin, amni ha haysato amiya haysanin, maxay ahayd, dhiig ha ku daada amiya ku daadanin, Soomaaliya wadan adduunka kamid ee waaye. In lisbahdilo waa laga fiican yahay. Bilaal Bulshaawi wuxuu u xiran yahay ama xorriyadiisa u waayay tan iyo 24 sac bay ka badan tahay. 24 sac in ka badan wuxuu xorriyadiisa u la-yahay. Calankaaga waay aad usoo bandhigi kartaa. Maqaayadu fadhiistay, Hargeysuu tagay horta fasti. Markuu tagay maqaayadu fadhiistay, sheexa liikan u dhahay sheexa calanka Soomaaliya lagu soo farsameeyo. Waa lagu soo farsameeyey. Wabacdeen video iska soo duwaan, waxaan arka dhahayo maqaayad hebel aan joognaa, meeshaan aan ku baashaaloonaa, calankayga Soomaaliya sheex liigu soo sameeyey. Kabacdi midna videoga la fiirsado iyo hore inta laga qabtaa layidhi xabsiga jeelka ku laba canley. Aad iyo aad horta uga xumaa, wax laga xumaadana waaye. Waxaa aad uga xumaa inaa calankeena Soomaaliya laga dhiga bartilmaameed, qofkii lagu arka iyo qofkii micnaha maxay ahayd wadato iyo qofkii. Hargeysa waa ka mamnuuc. Hargeysa dhul Soomaaliyeed ma ahan miya? Adinkaa idin weydiiyey. Hargeysa xagee waa? Faransa miya mise Belgium waa Hargeysa? America miya mise UK waa Hargeysa? Soomaaliya ma ahan miya Hargeysa? Aniga waxaa aaminsanahay Hargeysa inay tahay caasimada labaad ee Soomaaliya. Caasimada koowaad waa magaalo madaxda Muqdisho, caasimada labaadna waa Hargeysa. Waa sida anaga markay wax baranayna nagula soo baray. Ma ogi kabacdi haddii Hargeysa laga dhigay magaalo ka tirsan Faransiiska haddii laga dhigay, ani ma ogi. Maxay ahayd siyaasadda iyo haddii hala kala saaro iyo dhalinyaradani way fiicnaada in la kala saaro. Wiilkaas dhalinyarada ee dadka ka qosliya ee majaajilistaha ee maxay tala wada yaqaano, Bilaal Bulshaawi ma ahan reer dad dhib, wiil dhib badan ma ahan. Ani intaa ka aqaanaan ka aqaanaa, aan social mediahaas aan ku bartay, aanan ku arkay, waa wiil iska furfuran, happy iska ee maxay ahayd oo madaxweynada looga tig aaladda la dhahay TikTok looga doortay. Ani uma dooranin, dhalinyarada u dooratay.
Marka reer Somalilandow, reer Somaliland yaana wada dhihine, dadka siyaasadda u qaabilsanow, Hargeysa waa xagee? Xaggaa degantiin adinka? Xageesa joogtiin? Soomaaliya ma kamid tihiin miya? Soo magaca Soomaaliya iskaga taga, Somaliland meesha ka baxsateen, magaca kale Hebelland baxsada, magaca Soomaaliya iskaga hara. Hadaada Soomaali ahayn, haddaad tihiin anaga Soomaaliya ni aaminsana inaad tihiin, halis xaq dhowro. Bilaal Bulshaawi wuxuu ku xiran yahay waa calankiisi hooyo, calankiisi Soomaaliya, calankii uu intuu la soo ekaado dhex taagnaa waa wuxuu ku xiran yahay. Maalmo horeed waxa aan social media sidoo kale ka arkay gabar gurigeeda ama sariirteeda ama firaashkeeda ku goblatay go' calanka Soomaaliya ah. Kabacdine aalada TikTok miya mise Facebooka macnaha ay ku share garaysaa la dhahaa, wiil gurigeedaa loogu imaado, waa lagu xiray. War calan waxaad galabsatay, calanku waa maro ama muxuu galabsada horta? Calanka Soomaaliya muxuu galabsata? Calanka maa dad dila? Calanka maa intuu soo duulay Somaliland ku duula dadka ka baabiyey? Somaliland waxaa sheeganaysiin iyo dhibaatada aad soo marteen oo horay 90 ama 91-kii ka hor, 91-kii maahan ka hor niyugula geystay. Calan iniima geysanin, madaxweyne iyo ciidan wataa iniila geysta, asagiina dhulkuu ka hooseeya. Nin kaa hooseeya maanta wuxuu kuu geystay inaad sorry asxaabay, adinaana soo dhex galay, al-aadaan alxaq. Marka in lasii hadlo maan haddii la adimayo wax walbeeto aa haysid ama aa sheegayso inaad joojisid waaye. Waa kaasaa. Marka waxay ahaato hadalkeena aa meesha kasii wadanay, waxaa idin weydiiyey asxaabi ama idinka aa idin su'aalay: calan Soomaaliya inuu duule muu dadka duqeeyo mise dadka la dagaale? Calanka oo anaga nagula talagalay ama anaga Soomaali ahayd oo na sheegaya ama na tilmaamaya, dad lama dagaalin, dadaa dadka la dagaalin, dadaana micnaha dhib geysteen. Somaliland iyo madaxdeeda iyo kulligoodba waxaan ka codsanaya horta inay xorriyadiisa dib u siiyaan wiilkaas yarkaa oo maskiinka oo dhalinyarada ah oo noloshiisa iska bursanaaye. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, waa la tegi karaa. Ma oga hadda haddii inta aa xuduud dhigatiin aadhehaysin mana la soo geli kara, anaga gaara inkanahane idinka le waay mee waana nala soo gali karaa, wixii noo soo galana waa xiranaynaa. Tiim ka hor ee wiilkaas ismadhaanta lahay sidoo kale dhabaad siisateen, kama hadlin horta ani, laakiin waxaan dadkaas calan laguma xirin. Ani calanka dadka wiilka lagu xiran kasoo horjeedaa. Calankeena Soomaaliya waa calanka adduunka ugu quruxda badan. Horta nasiibaa leenahay Soomaali haddaan anaa dadka adduunka ugu nasiibka badan inaan nahay aaminsanahnay. Wax yar oo isfahmaa iyo colaad iyo waxyaabo oo inay iska dhammaan doonaan aan rajeynaya insha Allah. Ilaahay ammaan ha iyo caloosheena ha isku furo, qalbiyadan Ilahay isku soo jeediyo. Somaliland iyo Soomaaliya koleytabu waxaa la yidhi lamuraan waa cooska jilaan, inaan la kala maarmina umaleynayaa. Siyaasad xumo iyo waxyaabaha hoosoo la xalin karo wax weyn ma ahan. Dhalinyarada Soomaaliya cuqdada ayaa lagu abuurin iyo calowliyo iyo waxyaabo noloshooda hor u kacaana u keenan ayaa lagu abuurin. Wiilkaas yarkaa dhalinyarada ayaa dhalinyarada ah hamiyow leeyahay. Soomaali waa u Soomaali, kan joogo Raas Caseer iyo kan joogo Raas Kamboni Soomaali waaye. Hargeysa hadaa joogtid Soomaali, anaga Soomaaliya noota koleyta hadda adinka aana fuquuqaysin oo niska keen filqaysin waa halkeeda. Waanay jecel lahay. One love Somaliland. Wiilka noo soo daaya, xorriyadiisa dib ha loo siiyo. Maxay ahayd dhalinyarada maalin hore waxaa arkaya dictooreeso waaye maamo la dhahayo, cimrigeedana horta hore u badata, Ilaahay ha u siyaadiyaan leeyahay. Doctor Adna maan lahay Facebooka waxaan ka arkay ayadoo clip yaroo laga soo qaatay dhehayso arday meel iskuul keeno iskuul ah oo micnaha loo dhah u qudbay ama way soo booqatay ama way soo booqatay, iskaba dheh way soo booqatay, meeshii ay ardada uga sheegi lahayd wax anfaco qof weyn oo cilmi leh. Horta marka aa cilmi leedaha waxyaaba badan inaa iska reeban ama kaa reebtoonaadaan aa muhiim ah. Inaad sida jaahilku hesho waa laga fiican yahay. Maamadaas horta aniga ma gaarayo, waa maamo hooyaday ka weyn, Ilaahay cimrigeeda ha u barakeeyo. Waxaa ka xumaada laakiin waxyaabaha ay ku hadlayso, wallahi bilahi qalbigaaga ka ooya. Arday horumar rajeynaysa oo wadanka u bixiisay oo meel iskugu keen ay u khudbeenay, markaas waxay leedahay anaga Somaliland baa nala yiraa, Soomaalida Koonfureedna waa Soomaali. Soomaalida Koonfureed dee waa la gumaysto, waxaa gumaystay British, maxay ahayd, Talyaani baa gumaystay. Anagu weligan lama gumaysanin, anagana lama gumaysanin, isticmaal bay nooga horeeyeen, maxay ahayd, way nooga horeeyeen, gumays bay nooga horeeyeen. Anagu laakiin waxaan xorownay 1960-kii. Bal haddaada lagu gumaysan waxaa ka xorowday? Ma lagu gumaysan laakiin waa xorowday. Aniga taasaa fahmi waayo. Waxaa maqli jiray dhegahaad iyo afkaada inay ismaqlaan way fiican tahay. Maamada horta taas anoo taas haddana ka hay ee waxay daldalee ma daldali kari, Soomaali nacab anigu ma jireen. Maamada waa sii dhegeysan waaye. Arday maxay ahayd ubixi dalka madaxweynihii mustaqbalka doctorsooyinkii oo dadka daaweyn lahaa mustaqbalka maxay ahayd, macallimiintii berito oo lagu baxsan lahaa askartii waddanka difaaci lahayd ayagoo meesha dhihi lahayd Soomaali jecel iyo wadankooda inay jeclaan ay ku beeri lahayd ee waxay leedahay kuwaaseeta mujeediin kuwaas Soomaali waa war af Soomaaliga aan ku hadlaynaa.
Leeyahay xaggee noo filqaysiin? War Ilaahay ha laga cabsado. Siyaasadda meel xunay gashee iyo in la tegna ina qiyaamo seejinin. Aniga koleytaba intaas waa micnaha dareenkaygan kusoo gudbinaayay. Waxaana codsanayaa, haddaba codsiga la tixgelinaayo waaye, maxay ahayd, madaxweynaha TikTok inuu xorriyadiisa heli doono. Somalilandna waxaan leeyahay, koleyta lakalama maarmee, dadku waa walaalee, ha laga daayo baasha.